Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa, waxaana isa soo taraya welwelka dagaalkan inuu baaho caalamka. Meel kasta waxaa ka taagan qayladhaan la xiriirta shidaalka. Hadda waddamada qaarkood waxay bilaabeen in shidaalka aan la siin ama lagu qaaliyeeyeba gawaarida yaryarka ee raaxada. Waxaa laleeyahay gawaarida shaqada iyo kuwa ka shaqeeya magaalada gudaheeda ee dadweynaha kala daabula ayaa la siinayaa shidaalka, sababtoo ah dagaalka waxaa leeyahay faray kama qodna. Gobolkan Bariga Dhexna waxaa jirta halis weyn, laakiin arrinka la isweydiinaya wuxuu yahay: Soomaalida ma u diyaarsanta arrintan? Ma jiraa waxa nidaam ah oo shidaalka lagu nidaaminayo oo lagu talagelayo bal ugu yaraan meelaha muhiimka in shidaalka loo beekhaamiyo oo waxyaalaha bilaa macnaha ah shidaalka loo joojiyo la isticmaalayo? Waayo arrintan waxaa leeyahay waa arrin halis ah. Xalay waxaynu ogeyn waxa dhacay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waa sii duqayn doonaa, kadib markii uu sheegay in la burburiyey buundadii ugu weyneyd. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan weeraro ay qaadeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, aynu ku horumarno. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay qaadeen weeraro ka dhan ah xarun dhanka teknolojiyadda oo ay leedahay shirkadda Oracle ee Maraykanka laga leeyahay ee ku taal magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Weerarkan waa kii labaad ee ciidamada Iiraan ay ku qaadaan shirkadaha teknolojiyadda ee Maraykanka. Habeennimadii xalay, ciidanka IRGC ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen xarun ay leedahay shirkadda Amazon oo ku taal waddanka Baxrayn. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay soo rideen dayuurad dagaal oo dul maraysay gacanka, gaar ahaan xuduudda Iiraan. Bayaanka ka soo baxay ciidanka Iiraan ayaa lagu sheegay in difaacyada cirka ay si guul leh u beegsadeen, sida bayaanka lagu yiri, diyaarad dagaal oo cadow oo ku sugnayd ama dul maraysay koonfurta jasiiradda Kheshm, inkastoo aan la sheegin in Maraykanka ama Israa'iil ay leeyihiin midkood. Laakiin taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa beeniyey wararkan sheegaya in diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay lagu soo riday jasiiradda Kheshm, waxaana warku taasi ku daraya in warkan lagu tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah, waa si hadalka loo dhigay. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay oo aad u weyn, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in 7 milyan oo qof oo Iiraaniyiin ah ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaal dhanka dhulka ah oo Maraykanku ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khalibaaf oo lagu tilmaamo in ay suurtagal tahay in Maraykanka uu la galo wadahadallo oo Maraykankuna ay danaynayaan ayaa inta badan wuxuu baraha bulshada ku soo qoraa hadallo ad adag oo ka dhan ah Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Khalibaaf ayaa intaasi ku daray in muddo ka yar toddobaad olole qaran oo xooggan uu horseeday in ku dhowaad 7 milyan oo qof ay isu diiwaangeliyaan mutadawacnimo, islamarkaasina ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay hubka qaataan si ay u difaacaan dalkooda. Isla wararkan, wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigatay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, kaasi oo sheegaya in marin biyoodka Hormuus uu muddo ka xirnaan doono Maraykanka iyo, sida hadalka loo yiri, Sahyuuniyadda. Xagga Maraykanka, mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo la hadlay shabakadda Axios ayaa waxay sheegeen in buundadii shalay Maraykanku ay burburiyeen sababaha loo beegsaday ay tahay in laga hortago in ciidamada Iiraan ay hub isugu gudbiyaan. Waxaana intaasi lagu daray in la filayo in la beegsado buundooyin kale oo dheeraad ah. Iiraan waxay sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto weerarkan. Isla wararka Maraykanka, markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Gerald Ford ayaa la sheegayaa in isaga iyo raxan maraakiib ah oo gelbinaysa ay ka ambabaxeen waddanka Croatia.
Kadib markii halkaasi ay ku sugnaayeen 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay taliska ciidamada badda ee Maraykanka. Lama sheegin halka ay u jihaysteen maraakiibtan dagaalka. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in markabkan uu diyaar u yahay fulinta, sida hadalka loo dhigay, howlgal kasta oo loo igmado, islamarkaasna uu dhammaystirtay dayactir qorshaysan iyo sahay lagu taageerayo howlihiisa. Markabkan ayaa door weyn ka qaatay duqaymihii xagga cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, laakiin wuxuu aaday Griiga, kadibna wuxuu uga sii gudbay Croatia si dayactir loogu sameeyo, kadib markii dab uu ka kacay qaybta dharka lagu dhaqdo 12-ka bishii Maaj. Sida lagu sheegana, waxaa la yidhi dabkaasi wuxuu ahaa mid dabiiciya, laakiin Iiraan ayaa dhowr mar waxay sheegtay in ay beegsatay maraakiibta Maraykanka oo uu ka mid yahay markabkan iyo kuwa kale ee gelbinaya. Wararka xagga diblomaasiyadda haddii aynu eegno, danjiraha joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, ayaa ugu baaqay Maraykanka iyo Israa'iil inay joojiyaan dabka ay ku ciyaarayaan, isagoo ku booriyey in lasoo afjaro rabshadaha ka socda gobolka Bariga Dhexe. Isagoo ka hadlayey shirka Golaha Ammaanka ee Ururka Ummadaha Midoobay ayaa waxa uu sheegay in korarka aan horay loo arag ee rabshadaha Bariga Dhexe uu saamayn ku yeelanayo dalal saaxiib la ah Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysay hadalkan uu jeediyey danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xaaladda hadda jirta ay si toosa uga dhalatay, sida hadalka uu yidhi, fal galdarro ah oo cudurdaar aan lahayn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka madaxa bannaan ee Iiraan. Hadalkan marka la dul istaago, waxaa laleeyahay Ruushka waxa isbedeshay siiqada hadalkiisa. Ayaantii hore wuxuu ka hadli jiray xaaladdana ha la soo gebagabeeyo, dagaalkan ha la xalliyo, laakiin erey buu isticmaalay: dagaalkan wuxuu saamayn ku yeelanayaa saaxiibadeena gobolka. Maraykanka iyo Israa'iil dabbaad ku ciyaaraysaan. Macluumaad waxaa jira sheegaya in Ruushka Iiraan uu siinayo, waa midda koowaad, xogta sirdoonka. Meel walbo ay duqeeyaan khasaare ayay ka geysanayaan. Sacuudiga waxaa lagu galay saldhig dhan oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, diyaaradihii dagaalka, kuwii sirdoonka, xarumo muhiim ah. Waxaa leeyahay meel walba oo ay doonaysa Iiraan inay duqayso way duqayn kartaa hadda. Marka waxaa leeyahay macluumaadkan waa dhanka sirdoonka Ruushka siinaya. Ruushka markaas arrintan muxuu ula dan leeyahay? Maraykanka sooma siinayo xog sirdoon Ukraine. Marka sheekada waxay noqotay adigana markaaga hoo baaruudda. Waxaa kaloo leeyahay diyaaradahan hadda lasoo ridayo oo labadii toddobaad ugu dambeeya dagaalka la sheegay in lasoo riday waa gantaallo dhanka ka yimid Ruushka. Weliba waxaa leeyahay hadda waxaa sii daran gantaallo garbaha laga ridayo oo Shiinuhu uu siiyey Iiraan oo loogu talagalay dagaalka dhanka dhulka, helikobtarada iyo diyaaraddana xal aan ka warramaynay ee la yirahdo A-10. Haddii waxaa la yidhi marka diyaaradahaasi oo dhan ay soo galaan hawada, waa hoo baaruudda. Sheekadu marka sheeko ciyaara ma aha. Hadda ka horna maxaan idiin soo gudbinay safiirka Ruushka u fadhiya magaalada London oo warbaahinta u sheegay dagaalkan inaysan ka noqonin dhexdhexaad. Macnaha annagoo dhexdhexaad waxaa la yidhahda dagaalka ka noqon mayno, si cad baan u taageeraynaa Iiraan ayuu yidhi. Marka sheekadan waxay u muuqataa waa la dabaqtamayaa. Soo Maraykanku gantaalada ATACMS iyo HIMARS iyo kuwo kaloo fara badan ma siin Ukraine. Ruushka adna markaaga weeye marka sheekada. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa warbixin la xiriirta FBI-dii loogu talagalay dembiyada inay ka hortagto, ayadii baa loo dhacay. See wax u jiraan? Sheeko cajiib ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Trump oo la weydiiyey haddii aad nabad qaadato Israa'iil ma aqbali doontaa, muxuu ku jawaabay? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa qodobkaasina. Intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale, waxaynu eegaynaa hay-addii dembi baarista ee Maraykanka ayaa loo dhacay, waa FBI-dii. Waxaa leeyahay marka imaan ah xagee lagu ammaan helayaaba haddii FBI-da loo dhacay? Aynu eegno haddaba sheekadan iyo waxa laga qoray. Hay-adda dembi baarista waddanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI ayaa ka digaysa khatar cusub kadib markii mid ka mid ah nidaamyadeeda kormeerka iyo la socodka la jabsaday, Sida ay shaacisay shabakadda Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo macluumaadkan faafisay, FBI-da ayaa u aqoonsatay jabsigan nidaamkeeda kormeerka dhacdo halis ah oo khatar ku ah amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, sida Politico ay ku warramayso iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaal ah. Wargeysku waxa uu sheegay in toddobaadkii hore FBI-du ay ku tilmaamtay weerar dhanka internetka ah oo lala xiriirinaya Shiinaha in lagu beegsaday mid ka mid ah nidaamyada sirdoonka ee hay-adda, kaas oo lagu sheegay inuu yahay markaasi falkaasi dhacdo weyn, islamarkaasna macnaheeda ay tahay in khatar weyn ay ku wajahan tahay amniga dalka Maraykanka. Ugu yaraan saddex qof ayaa waxay u xaqiijiyeen wargeyska dhacdadan, kuwaasi oo codsaday in magacooda aan la sheegin sababo la xiriira inaysan fasax u haysan inay la hadlaan warbaahinta. Macluumaadka ayaa waxay muujinayaan in jabsashadu ay si guul leh u heshay xog sir ah oo aad u badan oo toos ah oo u kaydsan nidaamka FBI-da. FBI-da ayaa ka gaabsatay inay wax faallaha ka bixiso dhacdadan mar shabakadda Politico ay la xiriirtay. Ilawareedyo ayaa waxay sheegeen in Shiinaha looga shakisan yahay inuu ka dambeeyo weerarkan, inkastoo aan la bixin faahfaahin gaar ah. Dabayaaqadii bishii March ee aynu ka soo gudubnay, FBI-da waxay ku dhawaaqday inay bixinayso abaalmarin dhan 10 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo bixisa macluumaadka ku saabsan dadkii ka dambeeyey in la jabsado akoonka emailka madaxa FBI-da Kash Patel, iyadoo koox Iiraan lala xiriirinayo oo lagu magacaabo Hanzala ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Sheekadu markuu isbedeshay, FBI baa loo dhacay, iyadii laftigeedii baa loo dhacay, markaasaa la qoftay. Weli waxaa leeyahay macluumaadyo sir ah ayaa lala baxay, weli lama sheegin waxa ay yihiin. Waa hagaag, wararka Iiraan aynu dib ugu laaban. Waxaa soo kordhay war weyn. Waxaa laleeyahay markabkii Abraham Lincoln mar kale ayaa jugta laga saaray. Haddaba aynu egno warkan warbaahinta Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay daabacday. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weeraro taxan ah oo lagu beegsanayay saldhigyada Maraykanka iyo kaabayaal kale oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, taas oo qayb ka ahayd howlgalka ballanqaadka dhabta ah. Ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in afar gantaal oo nooca cruise-ka ah, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Khadar 800 waa 380, ay ku beegsadeen markabka dayuuradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, kaas oo ku sugnaa waqooyiga badweynta Hindiya. Maraykanka war lagama hayo, warkan Iiraan baan ka haynaa oo keliya, laakiin ma aha markii ugu horreysay oo la beegsado markabkan. Waa iskaga cararay Badda Cas, Hormuus, Gacanka Cadmeed, sidoo kale wuxuu ka cararay xitaa Badda Carabta iyo Gacanka Cumaan. Badweynta Hindiya ayuu joogaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya kor inuu joogo markaan oo kale, aagga meelaha iskaga darsamaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, laakiin halkaas ayaa looga daba tegey. Gantaalka Qaadir 380 ayaa lagu duqeeyey, afar xabaa lagu riday, sida Iiraan sheegayso. Waa hagaag. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey: haddii aad nabad ku dhawaaqdo iyo xabad joojin, Israa'iil ma aqbali doontaa? Muxuu ku jawaabay? Aynu eegno warkaas amurtanna iyo wixii laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay samayn doonto wax walba oo ay tahay in ay samayso ee u sheego. Trump ayaa wuxuu yidhi: Israa'iil waa saaxiib fiican oo la shaqaynaya maamulkayga, laakiin waxa aan u sheego way yeeli doonaan. Waraysi uu siiyey majalada Time ayaa waxan taasi uu ku daray in ay joojin doonaan dagaalka marka isagu uu yidhaahdo hala joojiyo. Wuxuu yidhi: haddii anigu aan dooran dagaalka inay joojiyaan, way sii wadi doonaan, buu yidhi, laakiin markaan doorto way joojin doonaan. Waa sida hadalka u dhigayo. Waayahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka. War ninku faan weyna